Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo kasoo jeeda gobolka Jubbada Hoose ayaa booqday dad ay waxyeelo kasoo gaartay duqeymo ay diyaarado aan duuliyo lahayn ka fuliyeen nawaaxiga degmada Afmadow, gaar ahaan halka lagu magacaabo Waraabis oo 18 kilomitir u jirta magaalada, kadib markii ciidamada cirka Maraykanka ay howlgallo ka sameeyeen deegaankaasi. Xildhibaanada oo cambaareeyey falkan ayaa dhanka kale ugu baaqay ciidamada Maraykanka inay ka fogaadaan waxyeeleynta shacabka.
Runtii waan ka xunnahay annaga haddaan xildhibaanada Jubbaland, aad baan u cambaaraynaa falka isaga ah. Mana fiicna in xildhibaanka ugu horreey u sheegay falkan markii ugu horreeyay Jubbaland ay ka dhacda ma aha, waa markii afraad. Gadaa ka horreysay, meelo badan oo Geda ku taalo in shacab lagu waxyeeleeyey, droneska ay ku garaaceen, ay ku dileen, ay wax ku waxyeeleeyeen, qaarna ay ku dhaawaceen. Haddana ee Jubbada Hoose, deegaanka Afmadow lagu duqeeyey shacab abriya ah oo masaakiin ah oo xoolo dhaqato ah, in maalin kasta wax lagu yeeleeyo gantaaladan aan loo meeldayin. Runtii waan cambaaraynaynaa, waa fal aad u xun, waana cambaaraynaynaa. Waxaanan rajaynaynaa, aan fariinta u diraynaa xulafadeena mar walba ay maaragtay ay ka waantoobaan ama ay ka fiirsadaan in shacabka la target gareeyo, dhibaatana loo geysto, oo meesha wax laga duqeynaya noqoto meesha cadowga ku sugan yahay, shacabka dhibaatooyin loo geysan.
Dalalkan saaxiibadan nahay waxaan fariin u dirayaa ah, waxaynu saaxiibo ku nahay cadowga inaynu maaragtay aynu iska qabanee, shacabka in wax la yeeleeyo saaxiibo kuma nihin. Shacabka waxaan rabnaa in loo turo, waxaan rabnaa in tallaabooyinka la qaadaya aad looga fiirsado. Waxaan is leeyahay waa dhowr mar oo gobollada kala duwan ee Jubbaland ay Gada iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, labadaba, saddexdaba, saddex gobol ka kooban yahay dowlad gobol ka kooban tahayba, arrimahan way ka dhaceen. Waxaan diraynaa fariin ah in arrimahaas aad looga fiirsado, shacabka abriyaada ah aan wax la yeelaynin.
Waxaanu maanta soo booqannay dad shacab ah oo rayid ah oo Soomaali ah oo ay diyaaradaha Maraykanka ee droneska ah ay ku waxyeeleeyeen meel degmada Afmadow u jirta dhowr iyo toban kilomitir. Saddexdaa qof waxay lahaayeen dhaawacyo kala duwan, waanan soo booqanay. Haddana waxaan leenahay dhacdada iyada annagu haddaanu xildhibaanadii deegaanka nahay waan cambaaraynaynaa. Dowladaha aanu saaxiibka nahay, aanu saaxiibada ka wadanahay cadowga, waxa ay tahay in waxa ay beegsanayaan uu yahay cadowga, laakiin ma aha in ay shacabka beegsadaan. Waxaan leenahay shacabku waxaad ugu soo gurmanaysaan inaad badbaadisaan, laakiin ma aha inaad shacabka beegsataan. Shacabku waa shacab nafley ah oo sida idinka oo kale aad nafta u leedihin nafta u leh, duurka unbay degan yihiin keliya. Marka waxaan leenahay arrintaas oo kale waa markii afraad oo dowlad goboleed ama deegaanka Jubbaland ay ka dhacdo dhibaatadaas oo kale. Runtii waa arrin aan aada uga xunnahay. Waxaanan leenahay oo aanu leenahay saaxiibada ama aanu nahay xulafada garabka nagu siinaya hawsha iyada, waxaan leenahay inay arrintaa ka fiirsan oon mar dambe ayna dhicin.
Dhacdadan la xiriirta duqeynta ayaa noqonaysa midii afraad oo ay geystaan diyaaradaha droniska ee dalka Maraykanka, kuwaas oo waxyeelo naf iyo maalba leh u geysta shacabka ku dhaqan Jubbaland. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.